Dhabarka lagaga dhuftay halganka oo lagu duqeeyey, lagu xidhay garoonkii dhaawaca laga qaadayay oo lagu xidhay cusbitaalkii la dhigayey dhaawaca Laascaanood la dhigayay, inaad garab siisaan, haddana halganka u nisbo sheegataan oo isku sawirtaan, dadka idinkaa u sheegay waxaad uga jeedaa. Qodobka labaad, war Xasan Sheikh oo aad madax ka dhigateen, sawirkiisina meesha aad keenteen, agtiisa waxba kama goysaan. Gobolkan wuxuu ku ixtiraamaa oo uga dambeeyaa dad aan idinka ahayn. Inkastoo shafka aad garaacdeen oo Cabdi Xaashi aa u jawaabteen oo aad Daarood sheegateen, adiguna aad tiri Daarood ninka uu sarreeyaanay laabta intaas ka taabatay, misena Xasan Sheekh agtiisa waxba kama goysaan. Ma damaanad qaadaysaan inaad Xasan Sheekh agtiisa wax ka goysaan oo sawirkan aad keenteen Laascaanood oo Xasan Sheekh muu sheegaysaan inuu madaxweynaha Laascaanood yahay? Ma awoodnana u sheegtaan? Iyadana waa sugayna waxa kaga jawaabtaan. Dadka Soomaaliyeed ama federaal ha joogeen ama maamul goboleed ha joogeene, dowladnimo weli uma dhowaa. Maxaa yeelay ma jiraan mabaadi la ilaaliyo. Xafladaha iyo heesaha wax ka hooseeya ma jiraan. Nin waliba reer buu jeebka ku sitaa. Ilaa mabaadi la helo oo shakhsiga Soomaaliga ahee la dooranayo uu ilaaliyo mabaadi iyo ahdaaf aan reer ka baxsan, waa jugjug meeshaada joog. Waxaan rabaa inaanu imaado khudbaduu jeediyey ninka la yidhahdo Maxamed Jabutaawi oo uu kaga sheekeeyey nimanka la yidhahdo reer Sheekh Isxaaq, oo uu yidhi suldaanna ma laha, sheekhna ma laha, nabadoonna ma laha, waxgaradna ma laha. Arrintaas marka loo fiiriyo waaqica Laascaanood ka soconaya, dad badani fekerkaa way odhan karaan, laakiin anigu waan khilaafsanahay. Waxaan khilaafsanahay waxa weeye, marka ugu horreysa problemkan Laascaanood ka jira iyo duqayntan Laascaanood ka socota SNM baa wadda. SNMna waa xasaad iyo sahay iyo dhabar u ah waa reer Sheekh Isxaaq. Dad badan oo reer Sheekh Isxaaq ah oo waxgarad ahoo hadlayna way jiraan oo fagaaraha ka caddeeyey inaanay waxa raalli ka ahayn. Afraadina way jirtaa. Waxaan rabaa marka, inta badan dadka Soomaaliyeed waxay isweydiiyaan, war dadkan miyaanay caqli lahayn? Maxay waxaan wax uga qaban waayeen? Maxay ula hadli waayeen? Maxay gacanta uga qaban waayeen? Maxay uga hor iman waayeen? Aan idiin sheego sababta. Nimankan 30 sano baa been laga dhaadhicinayay. 30-kaa sano inteeda badan anigu waan sheegay nimankaa waxaa loo sheegaya inay been tahay. Beentaas ay rumaysteenna in laga hortago oo lasoo dabadeeda lasoo xaadhaa wakhti bay qaadanaysaa. Qisada haddaba la yaab kale waxa weeye, waxaan rabaa inaan shakhsiyaad tilmaamo. Waxaa hadlay nin la yidhaahdo Sheekh Maxamuud Xiirey oo ay walaala yihiin wadaadkii dhintay, isaguna ku dhintay gooni ugoosadka ee Aadan Siiro la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa hadlay nin la yidhaahdo Suldaan Maxamuud Guuleed. Waxaa hadlay nin la yidhaahdo Dubbe oo senator ah oo Xamar jooga. Waxaa hadlay nin la yidhaahdo Suldaan Sayid Cumar Cismaan, Suldaan Raage. Waxaa hadlay Suldaan Dubed nin la yidhahdo, isagu social media ama ka bixino inta badan arrintan ka hadla. Waxaa isaguna bartiisa Facebook qoraal muhiima ku qoray oo dadka cashar ugu filan, cibro ugu filan, khaasatan nimanka Hargeysa iyo Burco jooga, ninka aqoon-yahanka heelada Gule Dafac. Wadaadkaasi ciidkiibuu hadlayo, wuxuu yidhi xadka Ingiriis dan baa la mooday oo nabad baa loo arka. Ninkaasi waa sheekh. Isaga waxaan rabaa hal tuduc oo ina Cabdulle Xasan, Allah u naxariistay, Sheekh Cabdulle Xasan uu leeyahay inaan jawaabka uga dhigo. Naarquutayaal iyo kufri baad nebiye moodeen, nacalluhu kuwuu caaya baad daba nashlayseen, nasab haddaad tihiin gaaladaad nicil haydeen. Isagoo ummad muslimiina tujiyey oo salaaddii ciidda jooga oo maalin weyn jooga oo Ilaahay kalaamkiisa iyo qur-aankiisa ka hadlaya Oo nabadgelyo iyo carafo iyo wanaag ka hadlaya oo dadka faraya ayuu wuxuu leeyahay waxaa masaalix noo keenay Ingiriis oo nabad ka taliyay oo xad noo sameeyey. Ninkaas wuxuu istaahilaa nasab haddaad tihiin gaaladaad neclahayda. Haddaad nin diin iyo iimaan la tahay oo aad ka run sheegaysid Ilaahay kitaabkiisa iyo wixii Nabi Maxamed la yimi, saa kuma hadasheen, ayuha aljaahil. Intaa u dhaaf maya kaas. Waxaa hadlay nin la yidhahdo Suldaan Maxamuud Guuleed, oo Suldaan Maxamuud Guuleed waa nin Habar Jeclo ah, suldaan dhallinyaro ah buu ahaa. Waxa badan baan kusoo dhaweeyey Laascaanood oo uu lecture nooga jeediyey mase jaamaca. Kolay ugu yaraan laba goor baan xasuustaa. Nin aada loo dhegeysto, hadal yaqaana buu ahaa. Intaanu noqon gacanyarayaasha Muuse Biixina, dadku rajo badan bay ka qabeen. Weliba SSC buu xidid leeyahay baa la dhahdaa, gabadh buu qabaa. I don't know, gabadha anuu ma garan ciday tahay. SSC u daa. Ninkaasi arrinta Laascaanood markuu ka hadlayay wax badan buu dhaliilay, wax badan buu dhaliilay. Laakiin arrinta Laascaanood markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: arrinta Laascaanood, dagaalka Laascaanood, Ilaahay haynaga joojiyo, Ilaahay haynaga joojiyo buu yidhi, waana inaynu wada hadal ku galnaa. Waxaan is weydiiyey, waa maxay wadahadalka ka yaala Laascaanood oo ninka gurigiisa lagu duminayo oo u leeyahay ha lala hadlo? Muxuu rabaa inuu ka hadlo oo lagala hadlo Laascaanood ka yaalla? Wuxuu garan waayey, afkiisa uu kari waayey inuu yidhaahdo: war dadkan duqaynta ha laga daayo, guryahooda ha looga soo baxo. Markay nabadi suurtagal noqoto oo xabaddu joojiyo, guryahooda looga yimaadana haba la wada hadlo. Laakiin dee nin Habar Jeclaa unbuu noqda. Maxaa Habar Jecla ku taqaana? Habar Jeclo Isaaqana kuma idhaahdo. Habar Jeclo waa nimankii aqoon-yahanadooda Burco intay isugu tageen yidhi 30,000 oo wiil baanu nahay, oo intay xaflad qabsadeen, fantasiya qabsadeen, yidhi ciidamada qarankaanu barbar taaganahay, dagaal baan diyaaru nahay. Iyaga waxay kaga habboon saboolkii waxla kibirka waa lagaga saaraa. Salaaliya wale lacagta Yurub weydin sidataa salkeedaan ogaan. Habar Jecloy waana sugayaa. Aadan Carab, Ilahay ha u naxariisto. Way ismacaashiyeen Habar Jeclo, waxaanay ahayn bay ismoodeen. Markii horena Siilaanyaa u daray, tanna hadda iyagaa hogaaminaya oo dagaalkan wada. Waxay ka helaan bay leeyihiin insha Allah. Halkaa waxa iga baxay Maxamuud Guuleed. Ninka la yidhaha Senator Dubbe wuxuu yidhi waxaa Somaliland la yidhahda oo ay ku go'aysaa, all of them, waa sharci darro. Waa ninkii buugga Muuse Biixiya Kulmiyo qoray, markuu wasiirkii waayena Xamar aaday. Waad dhegeysan kartaan, social media ku jiraa. Waa sharci darro buu yidhi. Wax qawaacid ahoo gooni istaaggaa loo cuskaday haba yaraatee ma jirto. Ninka la yidhaahdo Guuleed Dafac wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Tuur ma aaminsanayn gooni istaagga Somaliland. Ina Cigaalna wuxuu yidhi ina Cigaalna wuxuu yimi buu yidhi isagoo soo guddoomiyey oo kasoo qayb qaatay shirka Jabuuti ee 93-dii Cali Mahdi lagu doortay. Siilaanyana BBC da 2005-tii wuxuu u sheegay buu yidhi inaanu 91-kii aaminsanayn wax gooni istaag la yidhaahdo, laakiin dadkiisa uu dhinaca ka raacay. Cabdirasaaq Gambayare oo SNMta ka tirsanaa wuxuu yidhi buu yidhi, u sheegay CBA TV-ga la yidhaahdo in guddi uu Cabdiraxmaan Tuur u saaray arrintan gooni istaagga oo isagiyo Muuse Biixi ay ka mid ahaayeen ay ku taliyeen midnimo. Wuxuu yidhi shantii madaxweyne ee soo maray Somaliland saddex afkooday ka qirteen inaanay gooni istaagga raalli ka ahayn oo rabin. Midna goobjoogaa ku caddeeyey oo waa Muuse Biixi. Nimankaa waxaa ka nabad galay ninka la yidhaaho Daahir Riyaale. Inta kale ummadooda been bay u sheegaan, inta kale ummadooda been bay u sheegaan. Saa darteed kulamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid. Halkaa dadka waxaa loo sheegaya waa been. Intaa marka la sheego, intaa marka la akhriyo, ina Jabuutaa warkiisa waa 100% waa sax. Laakiin Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay waidaa qultum facdilu. Meeshaa waxaa jooga nin yidhahdo Jaamac Shabeel oo tiifiyada aan ka rawaxin, waad arteen suu u hadlo. Waxaa jira nin waraysi qiimo badan bixiyey oo ka hadlay khaanadda Soomaalida intuu ka baxay reerka iyo gobolka intuu ka baxay Soomaaliba ka hadlay oo odorsay waxa soo foolle iyo khatarta Soomaali ku wareegsan. Ninkaa waxaa la yidhahdaa Suldaan Sayid Cumar Cismaan Suldaan Raage.
Ninkaas wuxuu ka hadlay meel aan Soomaalidaba gaadhin, waana nin reer Sheekh Isxaaqa. Waxaa jira Suldaan Dubbed oo Habar Jecla ah oo aan ka rawixin TV-yada iyo social mediaha oo 24-ka saac ka hadlaya halkaa waxaa ka socdaa inuu dulmi iyo gardarro yahay. Haddaba laysma xaqiro, qofkana bartiisa waa la siiyaa. Nimankaas cumuuman salaadiintooda iyo culimmadooda, ereygan aadka ugu qoslay wuxuu ahaa, Sheekh Diriir waa Arab buu yidhi, wuxuu tafsiir akhrinayana aniga iyo Arab wuxuu nagu kala badbaadiyo waa ka waayay buu yidhi. Culimada nimanka la idhaaho Sheekh Mustafe horaan uga hadloo kuma jiro. Sheekh Mustafe hadday Soomaalida wax fahmayso oo ay wax maqlayso, wax badan buu la hadlay. Nin gobol iyo reer iyo shaksi ka hadlana ma aha. Culimmaduna waxay kala leeyihiin mustawayaad iyo martabaad ay ka hadlaan. Inay xaqa caddeeyaan Ilaahay baa ka doonaya subxaanahu wa tacaala. Marka halkaa waxa yaalla oo 30 sano dadka wakhtiga looga lumay, 30-kaa sano oo halkaa nabaddu ka jirtay, jaamacadaa laga baxaa, intaa iskuullaa la xidhayaa. Weli miyaad aragteen afar aqoon-yahanoo isimiyey wax sheegaya? Lama ogola. 100 jiro baa ugu yar dadka isu imanaya. Qisada iyo gulala yaabka badneed waxay ahayd Cali Waran Caddo oo 100 neef oo adhiya wareejinaya oo le nin muxsina inuu ku deeqay, oo dadku hadday xaq ku taagan yihiin xaqa cid waa cid maxaan ku dhaa taageerta mooydo. Waxaan anu mar walba u mahad celiyaa culimmada Soomaaliyeed oo runtii guri kasta iyo qof kasta oo Soomaaliya gaadhsiiyey dacwad ah, guri kasta iyo qof kasta oo Soomaaliya gaadhsiiyey dacwad ah. Ilaahay baa mahadda subxaana wa tacaala iska leh. Culimadana waxaa leenahay jazaakum Allahu khayra jazaa, Ilahay idinka abaalmariyo. Laakiin ninka yowmu Carafa duqaynaya Laascaanood oo markuu tamar kala waayey anti taankiga iyo BM-ka ku duqaynaya oo guryaha ku duminaya baa wuxuu leeyahay xaq baan ku taaganahay oo laygu taageeraya. Alaa lacnatullaahi cala alkaadibiin. Intaan markaan ka baxo oo Somaliland aanu xaqiijino madaxweynayaashooda iyo salaadiintooda iyo culimmadooda intooda badanaba inay been ku dhaqayeen 30 sano, maantana ay tahay zero. Dadka waxaa loo dilayo oo loo duqaynaya lama yaqaano. Beentii unbaa la rabaa in intii Ilaahay u qoray lagu sii dilo, waxay ka helaan bay leeyahay. Waxaan rabaa inaan kelmad fariina oo wacyigelina kaga baxo oo ku socota dadka social mediaha isticmaala ee jamaahiirta la idhaaho. Jamaahiiray, wax badan saad ka warhaysaan, Dhulbaanta wuxuu ahaa reerkii ugu horreeya Soomaaliyeed oo Boocame one oo maamula sameeyey oo la iibsaday oo Hargeysa laga iibsaday, oo Boocame two sameeyey oo Hargeysa laga iibsaday, oo SSC sameeyey oo Hargeysa laga iibsaday, oo sameeyey Khaatumo oo ay Hargeysa ku dambeysay. Halkaa erey baan xasuustay, nin la yidhahdo Kabtan Ayuub baa wuxuu ku tuntay oo wax badan oo runa ka sheegay Faroole ninka la yidhahdo, taariikho badanna saxay runtii. Lakiin waxaan rabaa inaan Kabtan Ayuub iyo Soomaalidaba u sheego waxa uu Faroole samaynayay keli kuma ahayn. Niman Dhulbahanta ah oo Garoowo jooga oo badankoodii maanta ay nool yihiin ayaa waxaa ninkaa kala shaqaynayay. Taabana xusnataan. Haddaba jamaahiiray, waxaa laydinka rabaa inaad waaqaca iyo taariikhda wax ka barataan. Waxaana la rabaa halaagan idinku dhacay meesha uu idinka yimi inaad ogaataan. Hadduu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, war annagu dadka hadalkaanu u qornaayo kula xisaabtamaynaa, rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam uu yidhi, war qofka carabkiisa wuxuu kaga hadlo uunbaa naar u kaxeeya ama janno u kaxeeya. Maxaa u diidaysaan in lagu xisaabtamo qofka wuxuu ku hadlay shalay? Anigu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed intay dhibsataba cafis baan weydiisanayaa, laakiin 28-kii February 2017 baan live ka bilaabay. Waxaan ku khasbanahay subax kastoo aan live gelayana inaan xasuusto wixii aan subaxdaa iri.
Si aan tusaale ugu noqdo inuu qofku mabaadi uu ilaaliyaa ay jiraan, ciddii oo odhanaysa been baad sheegaysaana way dhegaysan kartaa silsiladaydaas, way isku xidhan tahay. Waxaan ka duulaa waa Soomaalinimo, waxaan ku dhammaadaana waa muslimnimo, waxaan waxu dhaliilaa inaan wax saxo. Haddii aan ku talax tegay sanadka meesha la yidhahda Esram, nimanka la yidhahdana iyagaana tusay. Nin aan badayna reerkayga yaa arkay kama xishoodo. Jamaahiirta waxaan rabaa inaan idhaahdo, waa inaad barataan inaad is ixtiraamtaan oo aad ogaataan inaad isku meel u socotaan oo aad ogaataan isku aragti iyadoo la kala yahay oo wax laysku khilaafsan yahay in wax badanoo dadka ka dhexeeya laysla ogol yahay ay jiraan. Arrintaasi waa arrinta u sahashay inta uu wiil Hargeysa iska tago oo gaadho duuga uu soo qaato oo $200 oo mushahara loo qoro, idinka oo taagtaagan waxa la wuxuu rabo Laascaanood inuu ka sameeyo. Waa arrinta kaliftay in dadkii idinku liitay inta la shaqaalaysiisto oo mushahar gacanta loo saaro addoon laydinkaga dhigtay. Waa arrinta kaliftay idinka oo taagtaagan hablaheenna qurxaha badbadan, wiilal gaagaaban intay shabaqlayaal ku qaataan inay Mandheere iyo Berbera geeyaan oo aydan yaa odhan karin. Waa arrinta aad u jeedaan maanta qiimaha ay idinku kacayso. Inta hooyo maanta gobolantay ama qaxday ama guri dumay meel kale loogama iman. Aljazaau min jinsi alcamal. Qofka waxaa lagu abaalmariyaa waxa uu shaqaysta barkiisa. Waxaani waa waxaad shaqaysateen. Sidee baanay marka tani u dhicin? Ya marka laga bilaabo garaadada, maalintii garaadadu ay soo gelayeen ee goolaaftanka badani jiray baa waxaan lahaa maalintaas, niman yahow, inaan gabay tirshiyo weliba geeraaro aan guula sheegtaa haddar igu goor hore. Gelbiskiyo iyana gaardiga iyo goodiga iyo faanku intuu cadowgu gobolka fadhiyay maba gudboonayn. Ha yeeshee halan gocanayo gubaya laabtayda oo gama ah ii diiday baan soo gudbinayaa, intaad iga guddoontaan kuwaan garanin gaadhsiiya. Markii aan gumuunay ee hablaha guurkii laga daayay ee talidii gobolkeenna tiilgabilay loo doontay, geerida haldoorkuna ahayd guusha dariskeenna, ganacsiga dadkeennuna ahaa sida gamaan ahay oo reerba reer gaadayay la isgumaadayay oo aynu kala guurnayay gabalba meel aaday, qaarkeenna dariskau galay la isba garan waayo. Golahaan istaagnaba in kala jaray guddoonkeenna sidii ay gashaantiye yihiin lagaga gaal qaatay, garow iyo gruubkii fadhiyey guuxba laga waayo. Xaajadu garka iyo garkaa geesna qaban wey oo aan Jigjiga geynay oo ceebtu ina gaadhay. Niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan. Gadoodka ka dhacay laaska iyo inamadii geystay hablihii.